Naftayda waan la sheekaystay. Dooddiina dhex martay waxay ahayd wax ku eedeeya waad arkaysaa, laakiin yaysan rumoobin. Waxaan dhahay, hooyo, waa lay eedaynayaa. Waxay igu tiri, xuduntaydii xalaashaa baa kugu taallo, indhahaaga kala furee adduunka fiiri.
Ninkii Yuusuf Sadiiq ahaa, maqli jirteen hebel gaal baa gud ugu jiro. Arrintii kaleeto ayuu haatan wadaa oo muuqaalada maanta si taid ay usoo gelinaya TikTokiisa, muuqaala haddana uu ku diganayo hooyadii Soomaaliyeed, hooyadii ceewowday, islaantii dadka Soomaaliyeed ee aadka oola yaabeen, gabadhii ilmaha islamarkaana ee dhashay kaftan ka xirtay. Wax runtii layaab lah, wiilkii intii arrintiisi socotay wuu aamusnaa, wuxuu isdhahay goormee lagu soo qaban doonaa. Laakiin ugu dambeyn waqti dheer kadib waxaa la ogaaday wiilkan inuusan dembi lahayn oo waxyaalaha islamarkaana maamada ay ka sheegayso inay been abuur yihiin. Wiilkan markaa markuu arkay in shacabiin tiro badan uu haysto oo dadka Soomaaliyeed rag iyo dumarba ay taageersan yihiin, gabadhan la ogaada qaladkeedii, haatan ayuu muuqaalo soo duubaya oo wuxuu leeyahay waxa la doonaya xogaha. Marka horeba nin wuxuu iska ahaa iska ciyaalka xaafadda, waxyaala runtii wuxuu iska soo gudbin jiray garaare, waxyaala noocaas oo kaleeta. Haatanna garaarihii aan dhehe oo xoogaha wax un ehe wax un sisi yihiin ayuu inoo soo duubaya. Okay, marka waxaan ku leeyahay, warniyahow, xoogaha arrintu meel hadda waxay maraysaa yar roone, deji arrin, deji, deji. Haddii shalay gabadha ay muuqaalo soo duubeysay, xubintaada taranka ka sheekeynaysay, kufsi wax been ay ka sheekeynaysay, wixii waa la iskaga daba imaaday. Soo annagu haatan raalli kama nihin inaa muuqaalo xoogaha digasho ah oo hooyadaas ma ku diganaysa inaad soo duubto, raalli kama nihin. Saaxib yaal ama saaxib, dadkii shalay ku difaacaya nahay, hadalkaana maqal. Mar dambe muuqaal islamarkaana digasho oo xoogaha dee aada mulos in dee maamada aad ku burxinayso ha noo soo duubin. Intaas wiilkaa leeyahay. Intaa kadib, sida cadigeed waxaan rabaa daqiiqado inaan ku ruqaansado hooyadii Soomaaliyeed ee runtii kaftanka ka xirtay walaalaheed iyo reerkeeda iyo micnaha qabiilkeeda. Xitaa aan dhaho ereygaas inaan dhaho aad baa waxma, laakiin haddana waan dhahayaayo. Shalay gabadhaa markay digdiglinaysay, wiilal iyadu ina adeere ay yihiin, ilma adeeraheed way daawanayeen, laakiin maxay fiirsanayeen xogaha ama uun shilmaad heshaa siay u socotay loo dhegaysanayay. Qof kasta oo yaabanaa marka waxay tidhi Daahir Calasow lacag buu qaatay, sidan baa lagu sameeyey, waxyaala runtii qayaali ah ayay ka sheekaysay. Waa hooyadii ilaaha kugu dhaarshay, hooyo Soomaaliyeed ah, afar cunug dhashay, tiri waa la kufsaday, saabaa lagu sameeyey. Ninkaas xuntiisa taranka qeybaha hoose madow ka ahaa. Bal ka warama, waxaasoo dhan ay ka sheekeynaysa waa been. Inay beentaa idiin sheegaya. Hooyadaas waxay tiri Daahir Calasow maxkamadiisa, maxkamadda ciyaalka xaafadda, waxaan ka sugay cadaalad. Oo marka hore rabtay inaad Daahir Calasow cadaalad aad maxkamadda hesho, maxkamadda Daahir Calasow marka hore rabtay inaad cadaalad ka hesho, sidee baa cadaalad ku helaysaa haddaa run sheegayso? Wiilkan aad ka sheekeynayso inuu kufsade Nairobi buu joogaa, adigana haatan Nairobi baa joogtaa. Saldhigyada maxaa u tegi waase? Meesha cadaalad ka helayso oo baaritaan aad ka helayso oo waxaa ta lagu ogaanayo waa saldhigga ama dowladda Kenya. Sharci kala daban baa ka jira waddankee. Inaa baxdo maa dowladdu tagtid oo aad dhahayd waa li farxumeeyey. Dalka Kenya aad joogto waxaa weeyaan arrinta ku saabsan micnaha kufsiga waa serious, lagu igu soo orod maahan. Qofka ugu yaraan 15 sano ayaa la xiraa, haddii kaloo aan ahayn cimri xarig baa loo xukumaaba. Soo marka waxaa nasiib xumo ah inaad dhahdaa mise anaa magana dhicisaa Daahir Calasow cadaalad imuu sameynin, Daahir Calasow waxa weeyaan si xun buu ila dhaqmay, Daahir Calasow lacag buu qaatay. Dadaan lacag qaadanaynin ayaa jira ama aadid. Marka waxaan ku leeyahay waxaa ka sheekeys dhammaan wax been ah, waa ceewday. Inta ka badan dee laguma sii daawan karee. Wejigaada waa ku ciyaartay, tii ilmahaada waa ku ciyaartay, tii reerkiina waa ku ciyaartay. Mar damba muuqaala soo duubin ee dadkas waa iska qari. Wallahi waa eri keli aan ku dhahay weeyaan, aniga waxba kuma qarinay.
Nin micnaha munaafiqa mihi, nin wax dadka u qari mihi, hadalka siduu yahay ayaan micnaha ka sheegaa. Waxaan ku leeyahay marka, maanaa colaad ila kaa dhexaysaa? Waa may. Maana adaa isdagaal? Waa may. Miyaa isgaran? Waa may. Laakiin waxaan kugu xukminayaa hadalladii foosha xumaa ee micnaha live-ka dhexdhexda. Hadalladaas maxay ahaayeen? Hadalladaas waxay ahaayeen markaad dhehaysa waa la i kufsaday, aa beenta sheegaysa. Markaad dhehaysa uur baan ahaa, bal ka waran uurkaada away, kufsigaada away? Haddii la kufsaday, maa laamaha ammaankii cidda shaqada iskale ma u tagtid? Daar Calis maxaa shaqadiis ka dhig waxaas? War ninkaa Daar Calis oo la yidhaah waa nin intuu qaad iska soo cunayo live soo gelayo. Soo marka nin qaad iska cunayo gurigiisa joogo waxba kuma xalin karo. Hadday u badato xoogaha wuu ku aruurinaya. Been sheeg, xoogaa ku hel. Hadda $2,000 baa heshay oo habeenkii meesha lagaa aruuriyey. Ninkii aad micnaha ka dacwoonaysayna lacag buu kuu kor helay. Ninkaa ka dacwoonaysay habeenkii adiga lacagta lagu aruurinayay, isagana lacag baa loo aruurinayay. Waa lagu kala qaybsamay oo xoogaa arrinta qabiil bay noqotayo waa la kala qaybsan. So ninkiina dee magaca oga ciyaarta dan, laakiin inkastoo magaciisa gaaladama dee la yidhaahdo ninka waxba ma qabo, ninka waa dembi la-aan oo gadaal dambe uu guul ka gaaro, waa halkan haatan muuqaalada soo duubayo, laakiin lacagna lagu kor helay, adigana sharaftaa dhimanta, isna sharaf buu kuu kor helay. Waa ninkaas leh war gabadhaas been bay sheegtay, laakiin wax iska caadi, aniga xumays waa cafiye buu leeyahay. Haye, adiga maanta dadka ma soo hor istaagi kartid. Marka hore waxay ahayd qof maskiina oo dawirsanaya. Intee ka dawirsanaysa hadda? Intee ka dawirsanaysaa? Hadday noqoto inaad waddooyinka istaagto, waddooyinka dadka dhan baa ku garanaya, because maanta dadka inta badan waxay isticmaalaan social media, si gaar ah TikTok aad baa loo isticmaalaa, oo meel kastoo aad waxaa dhihi, ah, warta meel baan ku aragto tiis maaha dhiiqaysanaysa. Social media ma soo geli kartid oo qof kasta wejigeeda hadalkaada u aqaanaa. Intee baa tegeysaa marka arrinta? Marka dabarsiina iska soo xirtay, kuu furneed, sharaftaada ku ciyaartay, hadda ka bilaawd marka sidaa isku xalin lahayd adaa garanaysaa. Haddii weli marka optiona kuu sheegaya, wiil Soomaaliyeed baana cadowtin kale ima kaa dhexeyso, inaan ku dulmana ma rabi adoo runtii dhibaataysan. Haddii marka waxaa ka sheekanaya still ay run yihiin, stationka aad, saldhigga aad, saldhiggaas intaa aado, halkaas live kasoo gal, dhibaatada dowladdu sheego, dowladda step kasto ay qaadayso loo soo socodsiiy. Magac Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku taageerayaa. Weli wax kasta waan kugu dhaqaalaan kugu taageerayaa, codna waan kugu taageerayaa. Laakiin inaad TikTok soo gasho live oo gabdhaha live la fuusho, saasaa lagu sameeyey, saasaa lagu sameeyey haddaa dhahdo, dee huuna kuma taageeri karno. Wax aan kugu taageerana runtii ma muuqato. Soo marka waxaan kugu taageerna la imow, hanoona muuqdo. Intaasaan muuqaalka saaxib yaala kusoo gabagabeynayaa oo arrinta uga hadlay. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay markood waa channelka soo boqotay ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee markaan ugu xiran. Haddii aad la joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.